Haddii qofba intuu ka yaqaano duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, uu nin walba si uu u yidhaahdo, nin saaxiibkiisa noqda, nin wax badan ma aragtay ee jid ay wada mareen ama jabad ay wada xaadheen ama ay ma aragtay jeeni wada quuteen ha noqdo. Aniga waxaa ii sharaf ah, anigoo intaasi aan ka marnayn, haddana inuu yahay ardayda aan ku faani karo inaan macallin aan usoo noqday, ee Cumar uu yahay maanta ardaydii Soomaaliyeed ee aan nasiib u yeeshay ee maanta magac iyo maamuus dalka ku yeeshay inaan u noqdo asaga iyo in la mid ah macallinkoodii wax soo barayna maanta waxay ii tahay sharaf. Isagoo ahaa arday maskax furan oo runtii caqli iyo dakaa oo aad maaragtay runtii aan ugu xusuusan karo, isagoo markaasi dhiganayay machadkii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa ee Muqdisho ku yiilay, uuna ahaa ardayda ee tusaale ugu ah. Iyo Cumaroo haddana nasiib wanaag ii noqotay siyaasadda iyo burburka markaan soo galnay, isagoo aan isla wada jaan qaadnay siyaasaddii dalka, oo uu noqday nin siyaasi ah oo xildhibaan ah oo wasiir soo noqday oo hogaamiyeyaashii waddanka laftirkooda haddaynan iyaga nabadda ka qayb qaadanin ee aanan loo saldhigan dowladdani intaba qayb uu ku lahaa Cumar dadaalkiisa iyo saaxiibo fara badan oo halkan ay wada fadhiyaan oo qaarkooda maanta mas-uuliyiin ah iyo in la mid ahba. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo haddana iyo taageerad guud iyo mid gaar ah. Mudane Cumar, tafadal bilqubuul. Haddii aan yani sheeg sheegidda Cumar, Carab waxay tidhaahdaa "Fulan ghaniyun can dikri." Cumar ammaan iyo sheeg sheegid waa ninka dhan. Nin waliba wuxuu ku ammaanay markay u yar tahay nin dalka dhibaatadiisii min alif ilaa yaa soo taagnaa ee la qaybsaday ummaddan Soomaaliyeed macaan iyo qadhaar wixii ay soo martay, gaar ahaan magaaladan Muqdisho iyo wixii ka dhacay taariikhan aan isla wada ognahay. Runtii qofba sibuu maanta meel Cumar u xasuusiyey, isagoo la og yahay inuu yahay nin siin iyo saad kala saari kara, inuu yahay aanan ahayn nin wax loo meeriyo ama nin dhegta wax loogu sheego, oo uu yahay nin wax badan usoo joogay, wax og. Carabtuna ay tidhaahdo "Laysa alkhabaru kalmucaayana", wax laguu sheegay iyo waxaad shahuuday waa kala laba. Cumar waa nin mayno la dardaarmi mayno, laakiin waxbaan xusuusinaynaa. Xamar inay tahay caasimadii Soomaaliyeed waa la sheegay. Xamar magaaladii adduunka marka lasoo qaado, ayada iyo Canada ay ku tartami jireen nadaafadda iyo bilicda ayaa taariikhdu ay og tahay. Xamar waxaa la dhihi jiray lu'lu'at muxiitilhind. Xamar waxaa la dhihi jiray waxay u tahay caruus muxiitilhind, Indian Ocean bay aroos u tahay. Xamar ammaantii ayada ay lahayd iyo bilicdeeda iyo quruxdeedii, taariikhdeedii mid laga sheekayn kara maaha, laakiin wixii ku habsaday waan ognahay maantase. Laakiin waxaa loo baahan yahay meeshii shalay laga soo bixiyey iyo maanta bilicda iyo quruxda iyo weesha ay marayso in maanta dib looga noqdo lama rabo. Xamar marka waxaa dadka maanta deganow nin walba ay ku waajibtaa, haddii caasimadii dalka ay tahay, qarannimada Soomaaliyeed ninkii raba inuu dilo Xamar uu dilayaa marka horeysa, maxaa yeelay mas madaxaa laga dilaa. Xamar way cadowyo badan tahay. Xamar waan ognahay inta ayada mu'aamara ay ku socoto iyo lugooyada ee Xamar lala jecel yahay. Waxaase looga gudbi karaa oo aan rabaa dardaarankayga inaan kusoo gebagabeeyo. Mudane Cumar, Ilaahay ha kuu garab galo, laakiin waxaa maanta wax weliba saldhig u ah waa cadaaladda. Sayid Cumar markuu boqorkii ee Kisra ee Faris oo warqadda uu usoo dhiibay ee uu arkay asigoo si u raadinaya boqorkii aaway, war ninkii amiirulmu'miniin ahaa aaway, geed hoostiisoo jiifa marka uu arkay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, Cumarow, xakamta facadilta, waad xukuntay, cadaalad baad nafashay, facadilta fanimta, facadilta fa aminta, markaad cadaalad samaysayne ammaan baad heshay, waad nabad gashay.